Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka subax idaacadda Codka Xorriyadda. Saakayna waxaa ugu doorkaroon faahfaahino ka soo baxaya dagaal culus iyo duqeymo xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Talyaaniga kula kulmaya madaxda hay-adda cunnada adduunka. Xildhibaano iyo odayaal dhaqmeed ka soo jeeda Matabaan oo eedeen u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi oo uu booqasho ku joogo. Xiisadda buufinta basaaska ah ee u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha oo sii kaxoogeysatay. Iyo madaxda NATO oo ku baaqay in la dejiyo soo saarista rasaasta la siinayo Ukraine. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, oo 14-ka bisha labaad Februari sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena subax kuwooda ugu door korona. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, waxaa faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan dagaal culus iyo duqeymo xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in xalay dagaal culus uu ka dhacay magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Dagaalka ayaa la sheegay in uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday. Muddo ku siman 2 saacadood ayaa la sheegay in dagaalkaasi uu ka socday duleedka magaalada Laascaanood. Dadku waxa ay maqlayeen daryanka hubka noocyadiisa kala duwan ee dagaalkaasi la isku adeegsanayay. Ciidamada Somaliland ayaa duqeyn waxa ay ku garaaceen xaafadaha magaalada Laascaanood, iyadoona ciidanku ay beegsanayeen xarumaha goobaha dadka rayidka ah sida guryaha, cisbitaalada iyo masaajida ku yaala magaalada Laascaanood. Somaliland ayaana waxaa jab xoogan ay kala kulantay dagaalada foolka foolka ah oo ay ciidamadeedu kula jiraan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana jira khasaare baaxad leh oo kasoo gaaray sida dhimashada saraakiil muhiim u ahaa ciidanka maamulkaasi.
Dagaalkii xalay dhacay ayaa waxa uu ahaa midkii ugu xoogganaa ee tan iyo markii dagaaladu ay ka bilowdeen magaalada Laascaanood halkaasi ka dhaca. Waana markii ugu horeysay ee ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ay fooda isdaraan xilli habeen ah. Muddo ku siman 2 saacadood ayuuna dagaalkaasi socday, waxaana barbar socday daryanka madaafiicda culus iyo duqeynta aan kala joogsiga lahayn ee xaafadaha magaalada ay Somaliland ciidankeeda ku rusheynayeen. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi xalay ka dhashay, maadaama xilli habeen ay ahayd, sidoo kalena korontada iyo leyrka magaalada uu maqnaa. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ka cabsi qabaan, sidoo kalena ay walaac xoogan ka muujinayaan duqeymaha iyo sidoo kale madaafiicda ay ciidamada Somaliland ku garaacayaan xaafadaha magaaladaasi. Si gaar ah madaafiicda waxaa ciidanka Somaliland ay ugu beegsanayaan xaafadaha ay dadka rayidka degan yihiin, masaajida iyo sidoo kale goobaha caafimaadka, oo tan iyo markii dagaaladu ay Laascaanood ka bilaabdeen Somaliland si joogto ah ay u beegsanaysay. Lama oga sababta ciidamada Somaliland ay u beegsanayaan goobaha rayidka, masaajida iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka, xilli ciidankoodu ay dagaal foolka fool ah iyo ay duleedka magaalada kugula jiraan ciidanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee deegaanka ah. Haddaba wixii warar ay kusoo kordhaa wararka Laascaanood waxaad ku maqli doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda, haddii Rabbi karaal noqdo. Markana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa waxaa lagu wadaa in uu kulamo kala duwan uu la yeesho mas-uuliyiinta iyo madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay, si gaar ah hay-adda cunnada adduunka ee FAO. Madaxweyne Xasan Sheekh oo socdaal shaqo ku jooga dalka Talyaaniga, gaar ahaan caasimadiisa Rooma, ayaa waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta dalkaasi iyo sidoo kale madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Roma. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda hay-adda FAO ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha cunno yarida ah iyo sidoo kale abaaraha daran ee ka jira dalka, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay malaayiin Soomaali ah. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka uu saameynta ku yeeshay isbeddelka cimilada adduunka, iyadoona muddo ku siman 5 xilli roobaad Soomaaliya aysan ka da'in roobabkii sida loo filayeyna u da'in, taasi oo caqabad ku noqotay abaaraha ka jira Soomaaliya in ay sii xoogeystaan. Soomaaliya oo dadkeedu ay ku nool yihiin tabcashada beeraha iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha ayaa waxa ay saameyn xoogan kala kulmayaan abaaraha ku dhuftay dalka, iyadoona xoolihii inta badnaa ay abaartu laysay. Roobab yarida ayaana keentay in dalagyadaas sida ugu habboon ay usoo bixi waayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo hore waxa ay taageero deg deg oo caalami ay ka codsatay caalamka si loogu soo gurmado malaayiinta Soomaalida ah ee qarka u saaran macluusha iyo sidoo kale abaaraha xooggan ee ka jira dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimaha uu Talyaaniga u tagay ay ka mid tahay dardargelinta xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka caalamka iyo taageero u helidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay kooxdaasi kula jirto. Iyo sidoo kale waxa uu madaxweynuhu halkaasi u joogaa in madaxda beesha caalamka, si gaar ah madaxda hay-adaha UN-ka, uu kala hadlo xaaladda abaaraha ee ka jira dalka. Magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraanna waxaa kulan ku yeeshay xildhibaano iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda magaaladaasi, kuwaasi oo cabasho iyo sidoo kaleba eedeyn xoogan u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada iyo sidoo kale odayaasha dhaqameed oo warbaahinta kadib kula hadlay kulankooda ayaa waxa ay shaaciyeen bayaan ay kasoo saareen kulankooda, waxaana uu u dhignaa bayaankooda sidan.
Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaanada ku matala dowladda Hirshabeelle waxay cod dheer ku sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha uu ku tagrifalay awoodda wasaaradda, iskana hor keenay bulshada degan gobolka Hiiraan, uuna u adeego beeshiisa gaarka ah. War-saxaafadeed. Kulamo 3 maalmood uga socda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaanada ku matala beesha Habargidir dowladda Hirshabeelle Loogana hadlayay xaaladda deegaanka iyo tabashooyinka beesha ay ka qabto maamulka Hirshabeelle ayaa laga soo saaray qodobadan hoos ku xusan. 1, odayaasha dhaqanka beesha Habargidir waxay u mahad celinayaan mas-uuliyiinta ku matala dowladda Hirshabeelle ee ku yimid baaqi ay horey ugu jeediyeen. 2, odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaanada ku matala Hirshabeelle waxay aad uga xun yihiin in aysan ilaa hadda waxba ka qabanin tabashooyinkii ay horay ugu soo jeediyeen mas-uuliyiinta sare ee dowladda Hirshabeelle. Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaanada ku matala beesha iyo xildhibaanada ku matala Hirshabeelle waxay aad uga warqabaan sidbursiga sida gaarka ah loogu sameynayo qabiilo gooni ah, taas oo baalmarsan habqaybsiga beelaha iyo dastuurka dowladda Hirshabeelle, iyada oo beesha Habargidir laga siiyey xilal aan u qalmin dowladda Hirshabeelle. 4, odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaanada ku matala dowladda Hirshabeelle waxa ay halkan ka caddaynayaan in aysan aqoonsanayn, aqbali doonin waraaqda qabyaaladeysan ee sharci darrada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday, looguna magacaabay guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan. 5, odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaanada ku matala dowladda Hirshabeelle waxay cod dheer ku sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha uu ku tagrifalay awoodda wasaaradda, iskana hor keenay bulshada degan gobolka Hiiraan, uuna u adeego beeshiisa gaarka ah. 6, odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaanada ku matala Hirshabeelle waxay la socdaan qorshayaasha lagu marin habaabinayo hay-adaha samafalka gobolka Hiiraan.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ee eedeyntaasi ay ku socotay weli kama aysan jawaabin, iyadoona odayaasha iyo waxgaradku ay sheegeen in ay tabasho ka qabaan qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ugu soo magacowday maamulka magaalada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa xalay ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn iyo sidoo kaleba casho sharaf isugu jirtay oo ay u sameeyeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo bulshada beesha Jidle ee degta dalkaasi Kenya. Munaasabadaasi casho sharafta ahayd oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato iyo waxgaradka beeshaasi ayaa bogaadiyey horumarka ka jira deegaanka iyo guulaha laga gaaray dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dhammaanba mas-uuliyiinta iyo waxgaradka beesha sida qiimaha leh oo ay usoo dhoweeyeen una garab taagan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ilaalinta wadajirka ummadda, sida uu sheegay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaana dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxa uu kulamo siyaasadeed ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, halkaasi oo uu booqasho ku joogo. Halka warkaasi dhegeystayaal uu idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka wararka caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa Isniintii sheegtay in aanay ilaa iyo haatan garanaynin meesha ay ka yimaadeen saddex walxood oo joog sare ku duulayay oo lasoo riday dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, iyaga oo dul sabeynaya hawada sare ee waqooyiga Ameerika. Dowladdu waxay sheegtay inaanay rumaysnayn in walxahaasi ay ahaayeen diyaaradaha wax lagu basaaso, inkasta oo arrintaasi si buuxda meesha looga saari karaynin. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka John Kirby ayaa waxa uu sheegay suxufiyiinta ugu sheegay Aqalka Cadda in walxahani aanay u muuqanin kuwo awood u leh in ay wax basaasaan, hase ahaatee aanay arrintaasi meesha ka saari karaynin. Wuxuu xusay in haraaga walxahaasi in ay kusoo dhaceen goobo aada u fog oo ay adag tahay in la gaaro, gaar ahaan meelo aada u baraf badan oo ku yaala xeebaha gobolka Alaska ee waqooyi galbeed ee Mareykanka. Wasiirka difaaca ee Mareykanka ayaana sheegay in ay ku guuleysteen in ay soo ridaan hadhaaga walxahaasi. Mareykanka iyo Shiinaha ayaana xiisada xoogan waxaa ka dhex abuurtay Buufintaasi la sheegay inay tahay basaas oo Shiinuhu la sheegay in hawada Mareykanka uu usoo diray. Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in saadka hubka, gaar ahaan rasaasta ay ciidamada Ukraine u isticmaalayaan dagaalka Ruushku, inuu gabaabsi yahay, islamarkaana ay tahay in dalalka isbahaysigu in ay kor u qaadaan wax soo saarka si loo daboolo baahida Ukraine. Xogayaha NATO ayaa intaasi ku daray in Ruushka uu haatan bilaabay weeraro cusub oo uu ku qaadayo dhinaca bari ee dalka Ukraine, xilli lagu sii dhowaanayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii ciidamada Ruushku ay bilaabeen dagaalkii Ukraine, xilligaasi oo ku beegneyd bisha Februari 24-keedii ee sanadkii hore. Stoltenberg ayaa u sheegay wariyaasha in ay caddahay amaba ah in ay dhinaca saadka ah ay caqabadi ka taagan tahay, gaar ahaan rasaasta, shidaalka iyo qeybaha kale ee qalabka dagaalka, isagoo sheegay in ay tahay sanadka amaba saadka military ee uu gaarayo Ukraine in kor loo qaado ka hor inta aanay Ruushku la wareegin goobaha dagaalka. Waxaa la filayaa in shirkan ay hareyso dooda Ukraine ee ah in la kordhiyo sahayda military ee la gaarsiinayo Ukraine. Shirweynaha Ramstein waxa uu ka dhacaya dalka Biljamka. Guud ahaana dhegeystayaal, warkeenii subax oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho saake waa naga intaa. Ciddu warkeena seegana waxay ka heli karaan isaga oo maqliyo qoraalba leh barta internetkan ku leenahay, ciwaankeedu uu yahay vofradio.net.